Shirkii wuxuu noo marayaa maalintii afraad buu noo socdaa iminka, meel wanaagsan oo aada u wanaagsan oo doodihii maxay ahayd si hufan looga dooday, mawaadiicdii maxay ahayd xasaasiga ahayd laga dooday, muxuu ahaa oo aan is leenahay 80% waa dhammaystirteen mawaadiicdii u baahnayd in aada looga doodo ayuu noo marayaa. Waxaan saxaafadda ku aragnaa mawduuca halkaa waa la dhameeyey, go'aankaasaa laga qaatay, go'aankaasaa laga qaatay. Wax ilaa iyo hadda go'aan rasmiya oo kama dambayso waxaanu ka hadlaynaa waa dastuurka. Dastuurkana marka la ururiyo xogaha ergada, meelaha bambanaan in lagu buuxiyo, markaasunbaa inta la ururiyo oo majoritigu dhinacu u bato loo raaco ayuunbaa dastuurka sidaa loogu qoraya. Dabeedna dastuurka guud ahaan gebigiisaba loo afti looga qaadaya. Intan ergadani waa intii matelatay dadka degan Sool iyo Sanaag iyo gobolka Togdheer ama Cayn, hadba sidii loo yidhaahdaba. Muxuu ahaa sida uu ku soo baxayo ama uu ku dhammaanayo haddii Alla ku samogol yahay gabagabadiisa maalinka u dambeeyuunba haddii Alla ku samogol yahay la qaadunba aftida loo sheegaya. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan la wadaagno saxaafadda waxaan dadku ay iskaga hadlayaan suuqaa leeyihiin leeyihiin maxay tahay, ama ha ahaadeen qolyihiina warbaahinta ha ahaadeen ama ha ahaadeen shakhsiyaad kale oo maxay ahayd warbaahinta la hadlayoo leh waxbaa dhammaaday iyo waxbaa lagu heshiiyey iyo waxbaa kana official wax ah oo qodob ah oo inta laysla meel dhigay la geliyey ma jiro meel lagu xadeeyey. Doodii baa weli socota. Marka ay dooddu soo dhammaato ayaa maxay ahayd haddii Alla ku samagolya lasoo ururinaya afkaartii, dabadeetana afkaartii loo batay baa la qaadanaya haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay. Waxaanse idiin sheegayaa in si aad iyo aad iyo aada u qurux badan oo u wanaagsan oo cillad aan lahayn oo waa ummad dadka ergooyinkii waa dad maxay ahayd u oomanaa u jeelanaa maamul goboleed ay leeyihiin inay helaan. Waa iskaga wada mabda' dhammaantood, cid cid maxay ahayd wax ku haysataa ma jirto. Afkaarta iyo dooduhu si qurux badan oo aada u wanaagsan oo sahlan oo aad ka muuqato maxay ahayd aqoonina ka muuqato ay kale oo ka muuqato dad wax wadalahoo is ogol inay yihiin ayay u socotaa. Natiijadu way noo dambaysaa, waa soo bixi doontaa.
Inta uu guddoomiyuhu sheegay shir guddoonka waxaan ku darayaa dhammaan beelihii wax isla lahaa way ku soo dhammaystirmeen shirkan ergadu ay fadhido. Beel maanta naga maqani ma jirto oo dadkan wax isla dhisanaya ka mid ahayd ama u timid dowlad dhiska magaalada Laascaanood ka socda. Marka waa loo dhan yahay. Sidaa la sheegay, dood qurux badan baa socota. Wax go'aan ahoo soo baxay weli ma jiro. Dooduna marka ay gebagabowdo oo heshiis bulsho oo dhammaystiran laisla gaadho oo dastuurka la asixiyo ayay soo xirmi doontaa haddii la yidhaahdo. Si fiican bay wax inoogu socdaan. Wixii rasmi ah ee ka soo baxa shirka ergada ee socda markeedan soo jeedin doonaa, laakiin waxaan hadda idinla wadaagi karnaa in sidii aan u qoondaynay aan u qorshaynay ay doodda iyo shaqada iyo wada shaqayntu u socoto. Wax dhib ahna haba yaraatee uusan jirin, cid naga maqanna aanay jirin, procedurekii loogu talagalayna ay ku dhammaystirmi doonto haddii Eebbe yidhaahdo. Marka aan ku gebagabayno ayaa natiijooyinka si rasmi ah wixii lagu heshiiyey loo soo saari doonaa. Shirka qorshe iyo waktiba wuu leeyahay, laakiin waxaa muhiim ah in ergooyinku ay ka dhargaan doodda, ay si fiican uga qayb qaataan, aragtidoodana u jeedsadaan. Therefore waxaa anagu inta tabara isku dayeynaa in qodob walba laga biyo dhaco, si fiican looga daadego, si fiican laysula fahmo. Marka ay doodaasi dhammaato ee dadka ergadii ay ku qancaan in ay qodob walba meel isla dhigeen ayuu soo xiranka iyo soo gunaanadka shirku noqon doonaa, insha Allah. Waa mahadsanti.